U qaybsanayaasha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta taageerayaal xisbigaasi ah ku soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo, waxaana xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceerigaabo oo dadweynaha lagala hadlay ugu horeyn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ku saabsan ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta laamaha Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Waxaa guul iyo karaamo iyo sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhowayno guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Ruush Caraale. Ruush aynu ku soo dhowayno. Ku soo dhowow guddoomiye iyo guddoomiye gobolka iyo wafdida ballaadhan ee uu la socda oo ka mida guddida kaambeynka gobolka iyo xubnihii hore kaambeynka joogay, inaannu idinku soo dhowayno magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo sumug iyo miisaan leh idinku soo dhoweynaya xaruntii guud ee xisbiga. Insha Allahu tacaala, sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaan inoo bilaabmi doona ololihii ayaa si rasmi inugu bilaabmi doona. Innaguna maalinta Axaddaynu leenahay cududdeenna waynu soo bandhigi doonnaa.
Sidoo kale waxaanu halka ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha kaambeyga gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha Ibraahim Caraale iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo waftida ballaaran ee la socota. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin sugaynay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxa kaambeynka Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim Caraale iyo wafdiga hadda la socda ee sharafta leh. Waxaanu u sheegaynaa halka kan xisbiga weligiiba gobolka Sanaag waa gobolka shacabku kaga jiraa, waxa weeye majority had iyo jeer isagaa iskale ahaan jiray. Maanta waxa weeye awal 80% 70% buu lahaan jiray, maanta insha Allahu 99% buu helayaa.
Waanu ku soo dhowaynaynaa tiinkan gobolka Sanaag. Doorashooyinkii hore gobolka Kulmiye lambar wankuu geli jiray. Kooxdii haddeer adaa coach lagaaga dhigay. Tiriibkan coachka kooxda marka loo dhiibana, guddoomiya, waxaa laga rabaa dadaal badan.
Xusbiga kan waa la yaqaanay Sanaag halkuu ka geli jiray, maantana waa tii oo labanlaabanoo kaambeynka uu ku jiro Dhulbahantoo kaadhkii qaatayna. Waxaan rajaynayaa inaynu labanlaabanno oo dadkii awal inaga soo hor jeeday baa maanta kaadhkii qaatay oo xusbigoodii taageero buuxda u haya.
Mudane guddoomiye, adiguna ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow, ku soo dhowow gamco furan.
Gacmo furan iyo weji furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Gobolka Badhan oo aan ka imi waxa weeye xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd waxay ahayd xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Xildhibaan Ruush Caraale iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna socdaalkan ku wehelinayay wafdigan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha leh iyo hadalka laabta iyo dareenka kiciyey ee aad nagu soo dhowayseen. Aniguna ka guddoomiye ahaan waxaan ku shaqayn doonaa taladiinna, waxaan ku shaqayn doonaa iskuduubnidiinna, waxaan ku shaqayn doonaa sidii aynu guuligu u wada gaadhi lahayn innagoo midaysan. Bahweynta xisbiga Kulmiye ah dhagaxa hal mar ku wada dhufanaynaa salladda iyo shabaqa loogu talagalay kubadda in lagu rido laguna guulaysto, insha Allahu tacala.
Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye dee waynu wada ogsoonnay maanta heerka uu marayo iyo wuxuu soo qabtay. Rajana waa ka qabnaa Ilaahay iidankii fiican inuu guulaysan doono. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.